Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaan Muqdisho lagu qaban karin shirar aan ogolaasho looga haysan dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku guudisay inay tallaabo ka qaadayso xubnaha mucaaradka haddii ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xogta xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka dhacay gobollada dalka. Gabar ardayad ah oo u geeriyootay wiifto ugu tagtay iskuulkii ay dhiganaysay dagaalkii shalay ka dhacay saldhigga booliska degmada Warta Nabadda. Guddoomiye Aadan Madoobe oo faray hay-adaha garsoorka inay cadaaladda hor keenaan askartii shacabka ku dhibaataysay Siinaay. Maxkamadda ciidamada oo la wareegtay kiiska shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Warta Nabadda. Kenya oo xirtay mid ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed ee calanka Kenya ku xadgudbay, iyadoo buuq kale uu ka dhashay safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn duqeymo xooggan oo Yuhuuddu ay ku garaacday magaala madaxda dalka Yemen ee Sanca.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdicasiis Ciid Bereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Muqdisho aan lagu qaban karin shirar aan ogolaasho loogu haysan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku goodisay inay tallaabo ay ka qaadayso xubnaha mucaaradka haddii ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Ciid Bereed.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo shir jiraad ku qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu si adag kaga hadlay shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Fartaag waxa uu sheegay in wixii shalay ka dhacay saldhigga aan loo dulqaadan doonin, haddii mar kale ay soo noqdaanna xubnaha mucaaradka ay tallaabo ka qaadi doonaan. Fartaag waxa uu sidoo kale sheegay inaan magaalada Muqdisho lagu qaban karin shirar, banaanbax iyo isu imaatin aan ogolaasho looga haysan hay-adaha amniga xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Calidheerow kaalay, Calidheerow kaalay, Calidheerow kaalay. Calidheero ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaliyeed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda ugu shafeecahayo argagixisada. Hoteellada waxay ka mid yihiin meelaha shacabka Soomaaliyeed loogu adeegahayo. Waxay xaq u leeyihiin inay, maxaa la yidhaahdaa, ganacsadaan oo ay ku ganacsadaan si salmi ah oo nabad ah oo wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed khayr u ah. Ma doonayno hoteellada in lagu abaabulo jabhado ka soo horjeedo qarnimada Soomaaliya, ka soo horjeedo, maxaa la yidhaahdaa, sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Soomaaliya waad arkaysaan hadda meeshay gaartay oo adduunka o dhan hadda u wada sheegahaya inay soo kabatay oo aan muxuu ahaa waxaynayno. Ma doonayno marka hoteelladii dalka Soomaaliya bilicda lahaa in loogu adeego Ama lagaga dhex dhawaaqo in lagu taageerayo wixii ayaga ahaa haddaan sheegaynay oo ahaa muxuu ahaa argagixisada in muxuu ahaa taageero loogu muujiyo ma yeelino. Shirarka lagu qabanayo hoteelada sida caadada ahayd waa in ay u haystaan, horena u haysan jireen, waa inay u helaan oggolaasho laamaha amniga ah. Hoteelkii isku daya isagoo aan oggolaasho ka haysan laamaha amniga, haddee allahuma ballaqtu waa soo gaarsiinay. Raalli ahaada dhaha, laamaha amniga ha ka soo qaataana oggolaasho, laamaha amnigana ha fiiriyaan waxay qabanayaan, ma wax qarannimada dan u ahaa, ma wax amniga Soomaaliya dan u ahaa. Siyaasadda waa laga hadli karaa, dhaliil is dhaliil waa laga hadli karaa, maxaa la yidhahdaa, wax kasta waa la sheegi karaa, laakiin waxaan la oggolayn wax amniga wax u dhimaya lama oggolaanayo.
Dhinaca kale, wasiir Fartaag waxa uu digniin adag u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Uu sheegay inay xurmad badan u hayaan ayna yihiin siyaasiyiin dalkan soo hogaamisay, hase ahaatee aan loo dulqaadan karin in wixii shalay ay sameeyeen ay mar kale soo noqdaan. Haddii taa ay dhacdana, waxa uu sheegay in hay'adaha amnigu ay amar buuxa u qabaan inay tallaabo ka qaadaan.
Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xogta xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobollada dalka. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
War-saxaafada ka soo baxay hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka NISA ayaa lagu sheegay howlgallo qorsheysan oo lagu beegsaday saraakiil sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab in saaxiibada caalamka iyo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen gobollada dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxa u qornaa sidan: Ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo lagu beegsaday saraakiil sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Howlgalka koowaad ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in lagu dilay sarkaal sare oo lagu magacaabay Cabdi Xiirey iyo laba horjoogo oo kale oo ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdi Xiirey ayaa la tilmaamay inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, muddana ay ku raadjoogeen hay-adda nabadsugidda ayaa waxaa markaasi lagu tilmaamay inuu abaabulayay dhagaro iyo shirqoolo badan oo lagu waxyeeleynayo shacabka deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale howlgalka labaad oo ka dhacay gobolka Galgaduud ayaa la tilmaamay ilaa iyo 11 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in lagu dilay deegaanka Nooleeya ee gobolka Galgaduud, kadib markii la helay xogta maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan oo halkaasi lagu abaabulayay. Howlgalka saddexaad ayaa NISA sheegtay inuu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana tilmaamtay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo isku urursanayay tuulada Tuugaarey oo hoos tagta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntii hay-adda NISA ayaa waxa ay sheegtay howlgalladan bartilmaameedka ah inay qayb ka yihiin dadaalada lagu naafeynayo awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana looga hortegayo nooc kasta oo shirqool ay u abaabulayaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen hay-adda NISA.
Gabar ardayad ah ayaa u geeriyootay wiifta oo ku tagtay iskuulkay dhiganaysay kadib dagaalkii shalay ka dhacay saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Gabar yaroo arday aheed ayaa ku dhimatay israsaaseyntii dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwa ay wateen mucaaradka xilli ay ku sugneed iskoolka ay wax ku baranaysay, halkaasi ay ugu tagtay xabadda oo wiifta. Maamulaha iskuulka oo ka warbixinay sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay in gabadhan iyadoo ku jirta waxbarashada ay xabadda ugu timi kursiga ay fadhisay, wuxuuna sheegay in didaal maamulka iyo macalimiintu ay sameeyeen la rabay in lagu badbaadiyey gabadhaasi ay suurtageli weysay, islamarkaana ay u geeriyootay xabaddii ugu soo gashay iskuulka ay wax ku baranaysay.
Ardayadeedna Nasre Maxamed Cabdulle, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Maalinnimadii shalay 24-ka bisha ee ku beegneed galabnimadii xiisadii afraad, halkan waxaa ka dhacday dhacda murugale ayaa ka dhacday. Halkan hadda aan joogno ee fasalkii ah waxaa dhacday xabadihii shalay isweydaarsanayeen dowladda iyo mucaaradka ayaa waxaa bad habaaba ee socotay halkaa ka imaatay, waxay kasoo gashay halkan ardayada oo fadhiday kursiga saddexaad. Sidaad arkaysaan ama idinkaga muuqato halkan oo miiskii ah xabadii soo dhex jirtay, waxay usii gudubtay kursigaas. Ugu dambeynna gabadhi waxay ka gashay halka wadnaha ayay ka gashay.
Dadaal badan ee maamulka iyo macallimiinta ay sameeyeen, goobaha caafimaadka la geeyey, dadaal badan kadib waa ay dhimatay. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto.
Wuxuu sidoo kale maamulaha iskuulka uu sheegay in gabadhaani ahayd gabar ardayada oo dadaal badneed, islamarkaana uu sheegay inay ahayd ardada sanadka soo socda u fariinsan lahaa imtixaanka sideedaadka ee shahaadiga ah, ayna gashay teedii ay ku geeriyootay israacintaasi dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa ay mucaaradku wateen.
Nasre Maxamed Cabdulle oo ku aastaysaneed gabar waxbarashada kaalmaha ugu horeeya ka gasha, dadaal badan waxbarashada ku bixiso, 6dii sane ugu dambeysana ee kamid ahayd ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, taas oo waxbarashadeeda kasoo bilowda fasalka koowaad ilaa iyo fasalka toddobaad oo sanadka soo socdo la rajeynaya inay ka mid noqoto ardayda imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Banaadir oo qaada inay ka mid noqoto, ayaa teedii halkaasi ku gashay. Nasre Maxamed Cabdulle waxay u baahan tahay cadaalad ayay u baahan tahay. Qof iska dhintay oo la iska aasaa maahan, waa arday usoo baxayay dalkiisa iyo dadkiisa, mustaqbal fogna lahay, hami badanna lahayd. Sida arkaysa ama aad aragteen baraha bulshada, waa ardayada dadka ugu activity-ga badnaa ayay ka mid ahayd. Macallimiinta sida abaalmarinta u siinaysay iyo sida arkaysiinba ay u gudbinaysay hadalka iyo aftahanimada iyo codka quruxda badan ay ku ammaanayso ee baraha bulshada u yaallay ama beedka iskuulka dadka soo booqday dhammaantood ay wada arki karaan, ayaa waxay noqotay dad is haysta ee waxay isku haystaan dana siyaasadeed ee tahay in gabadha nafteeda halkaasi ay ku weyso.
Dhacdadan ayaa muujinaysa saameynta ay bulshada ku dhex yeelatay dagaalkii dhex mara ciidamada dowladda ee booliska iyo sidoo kale kuwa mucaaradka.
Maxkamadda ciidamada ayaa la wareegtay kiiska shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Warta Nabadda, kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya shalay tacadiyey jirdilo xooggan xaafadda Sina iyo degmada Wardhiigle ay ugu geysteen dad rayid ah. Ayaa maantay xafiiska xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegeen in ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir inay kala wareegeen baaritaano la xiriira askar ku eedeysan in dad rayid ah ay shalay waxyeello xooggan u geysteen, kuwaas oo Muqdisho ay ku xireen ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Gaashaanla dhexe Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxauu sheegay in xafiiska xeraalinta uu baaritaano uu ku samay doono siday wax u dhaceen. Sidoo kale xafiiska xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa laamaha amniga amar buuxa wuxuu ku siiyey inay tallaabo adaga ka qaadaan cid kastoo amniga Muqdisho ku xadgudbaysaa, siduu hadalku dhigay.
Bismillah, war saxaafadeed ayaan halkan soo jeedinaynaa. Xafiiska xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuu qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir kala wareegay baarista eedeysanayaal u xiran xadgudubyadii shalay oo taariikhdu ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 ka dhacay degmada Wardhiigley. Waxaana baaris ku samayn doonaa eedeysanayaashii geystay jirdilkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Wardhiigley. Sidoo kale waxaan baaris ku samayn doonaa guud ahaan shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga booliiska Wardhiigley iyo ciidamadii ku lug yeeshayba. Haddaba waxaan si buuxda u caddaynaynaa in guud ahaan wixii shalay ka dhacay ee degmada Wardhiigley baaristoodii aan wadno. Natiijada baaristeenna iyo eedeysanayaashii ku lug yeeshay waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwaddooda. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaan ku wargelinaynaa amar buuxdo inay u haystaan in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta oo amniga ku xadgudbaysa. Laamaha ammaanka waxaa la farayaa in ay xoojiyaan sharciga xakamaynta hubka.
Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo shalay shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay kaga caroodeen xadgudubyo xooggan oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya dad rayid ah ay Muqdisho ku geysteen. Guddoomiye Aadan Madoobana hay-adaha garsoorka ayuu faray inay cadaaladda hor keenaan askartii shacabka ku dhibaataysay Sinai. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha oo ay wehlinayeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay saldhiggii shalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, iyo sidoo kale ciidamo ay wateen xubnaha mucaaradka, israsaaseynna ay ku dhex martay halkaasi. Gudoomiyaha ayaana halkaasi indhaindhayn ku sameeyey, wuxuuna sheegay in xaaladda saldhigga ka muuqata ay tahay xaalad wanaagsanayn una eg in la joogo xilligii dagaaladii sokeeye. Wuxuuna siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay in dhacadii shalay ay sameeyeen oo kale aysan u noqon oo aysan soo laaban.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqsi leh oo dadnimaa u gutay Isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiya, wixii lasoo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaal ka dhacay oo kale loo malaynahayo markii derbig iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas. Arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin. Aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yani dhibaato kale maaragtay yani lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay odayga waayeelka ay jirdilka u geysteen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ay soo xireen booliska gobolka Banaadir, islamarkaana ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono. Wuxuuna booliska ugu baaqay kuna adkeeyey in ay raggaasi ay soo qabteen horgeeyaan sharciga, cadaaladana la marsiiyo.
Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen, cadaaladana helaan. Odayga waayeelkaa dhib ka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiiyey, telefoonka igu dhiibay. Runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen.
Kormeerka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha oo ku tegay saldhiggaasi ayaa ku soo-aadaya xilli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay israasintii dhex martay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo kuwa ay wateen mucaaradka, islamarkaana mucaaradka ay qaban doonaan banaanbaxyo maalinta Sabtida ah ee nagu soo aadan.
Kenya ayaa xirtay mid ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee calanka Kenya ku xadgudbay, iyadoo buuq kale oo ka dhashay safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka soo warramay Kenya.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay Ibraahim Xeydar Yuusuf oo ahaa mid ka mid ah laba dhalinyaro Soomaaliyeed oo muuqaal laga duubay baraha bulshada uu qabsaday, kaasi oo muujinaya in ay calanka Kenya dhulka dhigayaan kadibna ku dul istaagayaan. Arrintan waxaa cara xoogan ay ku abuurtay dadweynaha Kenyaanka ah, kuwaasi oo hanjabaado soo gaarsiinayay Soomaalida, islamarkaana sheegay Axadana soo aadan inay soo weerari doonaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay calanka Kenya iyo sharafta Kenyaba ku xadgudbeen sida ay hadalka u dhigeen. Ciidanka waaxda dambi baarista ee Kenya ayaa qoraal ay baahiyeen waxay ku sheegeen in Ibraahim Xeydar Yuusuf gacantooda uu ku jiro, islamarkaana ay baadigoobayaan shakhsi kale oo aysan soo bandhigin magaciisa, balse ay sheegeen inay ku raad joogaan, islamarkaana in maxkamad la geyn doono ayay ballan qaadeen, iyagoo ugu baaqay Kenyaanka inay isdejiyaan, laamaha ammaanka ee Kenyana si dhab ay uga jawaabayaan baaqyada Kenyaanka ka imaanaya. Caradan xooggan ayaa waxaa halis badan kala kulmaya Soomaali badan oo waddankan ku nool, maadaama Kenyaanku ay sheegayaan in Soomaalida markii horeba ay awood kusii qabsanayeen guud ahaanba waddankan, islamarkaana arrintaas ay uga sii dareen in sharafta iyo madax bannaanida Kenya ay dhaawacaan sida ay iyagu u arkaan. Sidoo kale falcelin xooggan ayay ka sameeyeen Kenyaanka tallaabadii uu qaaday safiirka Soomaaliyeed ee waddankani Kenya ku matala dowladda Soomaaliya, Ibraahim Cabdulle, kaasi oo lagu eedeeyey sida Kenyaanku ay u arkaan in calanka Kenya oo gadaashiisa yaalay si fiican aan loo soo dhigin oo calanka uu isdabamarsanaa, iyagoo sheegay intaasi ay muujinayso in sidoo kale Soomaalidu aysan sharaf u haynin madax bannaanida iyo calanka Kenya sida ay Kenyaanka ku doodayaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya iyo taliyaha militariga Kenya ayaa dalbaday laamaha ammaanka inay tallaabo ka qaadaan dhalinyaradaasi calanka Kenya ku istaagay, sida sharciga uu qabana loo maamuuso kiiskooda. Soomaali badan ayaa isha ku haya kiiska wiilashan iyo sida loo maamuli doono, iyadoo shaqsiga kale ee ku eedeysan ku xadgudubka calanka Kenya ay dowladda Kenya weli baadigoobayso. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Caawa intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeeney aad kala socotay Raadiyo Kulmiye. Tan iyo 10 daba nabadgelyo.